Dhegeysto, qofkii dood qabaana platformka uu imaado, baarlamaanka joognaa, ra'yigiisa uu dhiibto. Annaga ra'yi baan dhiibanaynaa, ilaa hub iyo qoryo haysana ma jirto. Ra'yigeena aanu ku ixtiraamo, xildhibaanada waa qadarinaynaa, ayagan ra'yigooda ha joogtaan. Platformka dhan waxaa loo sameeye waxaa waaye xildhibaan kasta inuu ra'yigiisa jeediyo oo xildhibaan kale fursad siiyo, intaas keliya waaye. Mudane guddoomiye, sidaa la socota, annaga mooshinkeenna dastuurka kama soo horjeedo.
Anugu hadalka xabadna kama maqalno. Xildhibaanku hadlayo xalabana kama maqalno.
Bismillah, ma garanayo dee. Ha guddoomiye, mudane guddoomiye, annaga waxaan keennay waxay tahay qodob dastuuriyahan keennay oo ilaa iyo toddoba qodob oo dastuuriyahan soo qornay. Dastuurkuna hal qodob maaha keligiis keliya, dastuurku waa isfasiraa sidiisaba, waa qodob qodob fasirayo waay. Waxaad ogtahay, mudane guddoomiye, 17-kii Disembar 2017-kii in xarunta xisbiga aan aniga hogaaminayo Wadajir saqda dhexe weerar lagu soo qaaday oo lagu dilay shan wiil oo Soomaaliyeed oo ciidanka ilaalada ka mid ahayd, meydkoodiina kabaha lagu aasay. Amarkaasna uu ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta u fadhiyo in loo dhaariyo xil xildhibaannimo. Ilaa maalinta dhibkaas oo dhacay oo wiilashaas kabaha lagu aasay kabacdi, dalka waxaa ka dhacay dhibab kaloo fara badan oo ugu dambeysay kayskii gabadha Ikraan Tahliil ee nabad sugidda ahayd ee ilaa hadda raq iyo ruux meel lagu sheego la leeyahay. Intaasoo dembiye ah oo dalka ka dhacay oo dhibaatadaas la geystay waxay dhaceen xilligeeda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha dalka ka ahaa. Dastuurkeena qodobadiisa aan soo sheegay 15aad ilaa iyo qodobka 38aad waxay ka hadlayaan xuquuqda muwaadinka iyo in la ilaaliyo amnigiisa, badqabkiisa, noloshiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa in la ilaaliyo. Intaasoo dhan amarka madaxweynihii hore meeshaan fadhiyaa lagula xadgudbay intaasoo dad ah oo anigu aanu ahay victimkii lagu xadgudbay. Waxaa dhacday marka Soomaalida dhaqanay leedahay, xeeray leedahay ay ku wada hadasho. Dhaqankii iyo xeerkiina sooma marin. Dad badan oo kale oo dhibka qayb ka ahaa oo ugu dambeeyey talihiisii nabad sugidda, isaga talihiisii nabad sugidda oo ugu dambeeyey si Soomaalinimo intii igu yimid ayuu wuxuu ii weydiistay in aan cafiyo. Ra-iisul wasaarihiisa ii yimid, wuxuu weydiistay inaan cafiyo. Taliyihii operationka hogaaminaya hadda inuu baarlamaanka fadhiya imaanaa Saadiq John dabeelkiisa u yimid inaan cafiyo warsaday. Ninka keliya ee operationka ku jiray ee mas-uuliyaddana qaadaya, amarkana soo dhiibay oo kulligood markaa warsaday, halhala u warsaday si wax u dhaceen, kulligood waxay isku raaceen amarka ninka soo bixiyey inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaa hadda mid dhaqan Soomaaliyeedna kama hayo oo sidii Soomaali dhaqankeeda lagu yaqaano oo gelliinka lahayd oo dhaqanka aheed oo xeerka aheedna kama hayo, mid dowladeedna kama hayo oo cudurdaar ah, meel oo ku qiro dembigii oo geystay iyo faldambiyeedkii oo geystana ma hayo. Haddii marka dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin, waa ogahay dadku waa qabaa'il, qofka qofuu taageersan yahay, ninkii dembi geysta ha la iska geeyo. Saaka waxaan dhegaysanayay guddoomiye, marka hore waxaan ka xumaa horta iga raalli ahaada xildhibaan, waxaan ka tacsiinayaa sida guddoomiyaha ku raacsanahay dhibkii Hotel Xayaat ka dhacay iyo dadkeena masaakiinta meeshaas lagu xasuuqay. Saaka ma argagixisaha ka hadlay idaacadda in Abu Muscab la yidhaha umalaynaya, wuxuu ku faantamaya in 40 qofood oo Soomaaliya dilay, 40 qofood oo Soomaali inuu dilo ku faanaya saaki oo u celebrate garaynaya oo dhahaya waa xasuuqnay. Waxaa laga yaabaa kuwa ayaga lamid asaga lamid ah intay iska yimaadaan xil dalka qabtaan ee dhacda hadeertaan. Haddii maalin kasta marka ninkii mansab dowladeed haya oo dadka xasuuqo, kii argagixisaa dadka xasuuqo, baarlamaanka lagu soo dhaweeyo ama xil dowladeed loo diido, annagana aan ka aamusno, see dalkan ku hagaagi karaa? Ii sheegay, dalkan si uu ku hagaagi karo male. Dalkan wuxuu u baahan in laisla xisaabtamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, waa nin isku deegaannahay, waa nin isku kurisigu ka nimid, ama uu dhaqankii xeerkii Soomaali soo mara lagu yaqaanay oo ii soo hoyaa dhibaato ii geystay, ama waa inkii sharcigaa lagu oofiyaa. Doodayda intaasay taallaa. Qodobada dastuurkaani, guddoomiye, dastuurka waa ku takhasusay, waana aqaanaa, waana iska soo akriyey. Ninkaan human rights violation aan ku haysta aniga, asagaa mas-uuliyiinta qaaday. Saas daraaddeed waxaan rabaa for the record, waxaan meeshaan u imid shaqa culusaan qarankaan u haya aniga, waxaan meeshaan u imid for the record dadka Soomaaliyeed jiilaan dhegeysan doona. Taariikhdaa waa haraysaa, qofkii ka markhaati kacay, qofka ka markhaati kacanba waa haraysaa.
Record waayo waxaan ku hadlayno. For the record, aan rabaa inay kuwa hadda xukunka qabsaday ay falkuu sameeyo kala samaynin oo qof idinka ilamida aysan gurigiisa ugu dhicin. Hadda xukunku waa la wareegay. Berri ma rabo inay dad guri u dhacaan, ma rabo inay qof gurigiisa ku weeraraan, ma rabo qof mudaaharaada inay weeraraan. Berri waa mudaaharaada doontiin adigu ka cabanaya madaxweyne xagga joogo in jidka lagu xabadeeyo ma rabo. Beri gobona u safri doontiin, diyaaradda shidaalka laga dhameeyo inuu dhaha ma rabo. Beri dowlad goboleeda Xashiq isku dhici doonaan, ha laga jaro, hala cuno qabateeyo iyona diyaarad aadin in la dhaha ma rabo. I'm setting this one in ay record noqoto, kuwa xukun qabsaday, kuwa qabsan doona, kuwa imaan doona inay record u noqotaa rabnaa. Haddaad ogolaataan xildhibaano iyo haddaad ogolaanin, this your conscious, this your damiirkaaga. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame la yidhahdaa. Waxaan u hadlayo waa xaq, waxaan record garaynayo waa xaq, waxaan set garaynayo waa record oo mid xukun haysta hadda, mid soo maray iyo mid imaan doonaba inuu isu gacan gudbinaa rabaa aniga. Taas waa guddoomiye, mooshinkeena waa saxiix. Ninkan ilaa uu ka garbaxo waxaan ku haysano mooshinkeena inuu socdaan aaminsana. Waana mahadsantihi.